Jiray indheergarad, cuqaal iyo salaadiin, waxaana hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Aadan Faarax, waxaana ay sheegeen inay ka hortegayaan wax kasta oo halis ku ah nabadgelyada guud ee Somaliland, dibna u ridi kara horumarka iyo wada noolaanshaha, iyagoo madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba dowladana ugu baaqay in ay ilaaliyaan wadajirka ummadda lana tashato dadkeeda.
Waxyaalaha imika duulduulaya ee socda waxaanu ka hadlaynaa oonu ogol lahay, taageersannahayna jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, oonu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Fadlan dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inayna amniga hatigin, inaan amniga la hatigin. Dal weliba waxbuu iibiyaa, waxaanu iibinaa nabadgelyo. Nabadgelyada in la dakhro oo nabara loo yeelo cidna uga dulqaadan mayno. Sidaa awgeed waxaanu idinka codsanaynaa inaan amniga la hatigin.
Waayo, tan maanta nabadgelyuunbaa wax wada deeqa jira, wax kaloo wax wada deeqaaba ma jirto. Ninka intaa ka soo horjeestana annagu waanu ka soo horjeednaa. Ha laga daayo foodada. Xukuumadduna waxaanu ka codsanaynaa iyaduna, xukuumadduna dadkeeda ha wadato, xukuumadduna dadkeeda ha wadato.
Anigoo shaksiyan ama cid abaarayn waxaan leeyahay qof kastoo qaldan oo jiritaanka Somaliland waxyeello kuow, bartaada ku joog, Ilaahay baan kugu dhaarjay, bartaada ku istaag, bartaada taagnow. Madaxweynaha waa lala hadli karaa, dooddu waa furan tahay, laakiin nabadgelya daraani yay dhicin.
Nabadgelyada dowladda Somaliland cid kasta oo ka soo hor jeesata ama khalkhal iyo xumaan ku wadda dhinac baanu ka nahay.
Jiritaanka Somaliland baanu ogollay, oo jiritaanka Hargeysaanu ogollay, oo nabaddaanu ogollay, oo gaadh baanu ka nahay.
Dowladdana waxaanu leenahay dadkaaga sida aad u liqi oo xukumi lahayd falowgeed qabo, hoos u eeg askarigaaga cadhoodayna sidaa u wada hadlaysaan iyo wixii aad ku wada hadlaysaan idigaydi jirtaan dee.
Nin caqli lahoo saaka joogay waddanka inaanu colaad u baahnayn baan u malaynaya oo uu wax ka fiirinaya. Dee nin meel ku maqnaadoo ay u cusubtay kumaan darin. Cidnana maanta haddii alleydamkada leeyahay xumaan lama rabno. Dowlad iyo shicibba ummadda waxaanu ugu baaqaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Odayaasha halkan isugu yimid ee aan ku jiro ee nabaddaa ka hadlaya, waxaanu cilaaminaynaa shirweyne maanta ka dambeeya oo wiiggan soo socda ah oo lagu qaban doono Aw Barkhadle haddii Alla ka dhigo.
Madaxweyne waxaan leeyahay waa la cabanaya, dhagaa fur oo adigaa ka mas-uula waddanka. Dadkan waa la isku wadaa, waxaan waa qabaa'il kala wada jeedo, wada xanuunsanaya, halka tabataba waa nabar, dadka isku wada adugu. Dadkan kalena waxaan leeyahay nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada waa waxaa ku dhisateen, daarna waa dhisaysaan, dagaalna waa la wadaa, labadaas isma qabanayaan, labadaa kala daayan leh.
Waxaan leeyahay waanu jirnaa, sulaadiintana sidaan ugu yeedhno waa sidaa. Waxaa kaloo nuu socono muhiima, halkan xabado qori la geliya waa la arkay oo tifiyada laga sheegayo. War ninka xabadda qoriga gelinayo dee cidaad ku ridaysa xaggay joogta? Dowladduna waa Somaliland, dadka reer Somaliland saaka xabaduma diyaaraha. Nabadgelyada Somaliland xagga horaan u taagan. Madaxweynaha carabkaa ku badan. War madaxweynuhu waa Garxajis, xaggeed iiga maraysa ninkaaga waan jabayow. Haddaad garan weyda annaga kuu sheegayne, inanka iyo inanta hooyaa wada dhashay iyo aabbo. Sulaadiintana waxaan leeyahay, war sulaadiinta iyo cuqaashahay, dadkiinii qabsadoona xukumo taliya, shirkana noogu baaqa, halkuu yahayna noo sheega, muddadiisana ha naga dheeraynina. Nabadgelyaduna idinka derajo ka sarraysa suldaan miyay jirta? Dee maba dhaca suldaanku. Suldaan Maxamed iyo suldaan ayaa saaka ridaya, kulligaan haddaynu qaylino waa suldaanu, caaqilka yaa ridaya? Waar labadii darajo ugu sarraysay dalkaynu haysanaaye. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa shaqaale aynu la doortaye, ninkii ku ilaashan waaye la shaqayn waaya dee cidlu fadhiya, cidla hayna dhigina, shirkiinniina ku dhawaaqa.
Ilaahay Somaliland naga dhigay oonu intaasoo doorasho soo gallay ee dowladda noo sameeyey ee hilbihii raggayagii dhintay aanu lafahoodii daaqayna maanta, ilaahaasaanu shukri naqayna. Waxaanu wax la leenahay ummadda Somaliland oo dhan, dowladdu waa dowladdayadii, cidaannu saaka u daba taaganahayna ma jirto. 30 sannadood baynu maraynaa, waa inta Israa'iil qumbulata durriyaha ku samaysatay. Saaka intay ragaalkan tagaan carruurta ay lacagta ka soo gurayaan Suldaan Cismaan iyo ina Cadda Gude inay buulashoodii halkana yidhahdaan waanu duminaynaa, qurbahana iyo hablaha iyo dumarka iyagii qaxoontiyada darxumada la galay.
Ay lacagta kaga soo gurtaan dibadda oo ay yidhaahdaan reer hebel baa layna yidhaah, Ilaahay annaga nooma keeno. Magaca Garxajisna ay sheegayaanna muu ahayn mid dadka lagu dumiyo, mid lagu soo hirtu ahaa. Boqortooyadii ugu horraysay buu ahaa waqooyi, ta maanta jirta ayuu yahay suldaanka beelaha Somaliland. Markaanu leenahay ma been baanu sheegaynaa adeer? Waa kuwan xabaalahoodiiyo kaalay soo tiri. Annagu guddi baanu leenahayoo guddidu waa taa waddada dhisaysa. Suldaan Cismaan saaka Hargeysaa duminaya buu leeyahy, labada fooqee ugu dhaadheerna isagaa leh ee ku xiga Ambasador. Yaa kaaga liita adeer? Ciddii wuxuu sheeganaysa madaxweynaha waa la ogolyahay in lala xisaabtamo, in wixii dhibaato dowladda laga tirsanaya loo sheego. Ummaddaa ku dooratay dee madaxweyne. Ciddii laga ashkatoonayana isagaa laga ashkataynaya dee ugu sarreeya dalka, ma garanaysa? Waa la ogolyahay, madaxweynaha waa lala hadlaya. Nabadgelyada iminka laga hadlaya ee barigaa iyo waxa annagu nin baa xaggaa noo jira iyo dee guddiyo wato Suldaan Maxamed Xirsi Qani. Salaadiintii noo joogtay, odayaashu way noo joogaan weli xaggaas. Annagu haddaanu salaadiin hayn isku ogay nabadgelyadeena ka shaqeeya.
Arrin fiican baa ka hadasheen, talo wanaagsanna waa soo jeediseen. Nabadgelyo markaad ballan qaadayso waa inaad xadhkeeda iyo hubkeeda u samaysataa. Arrintan maanta aynu fadhinaa waa arrin rasmi ah. Haddaynu Siciid iyo Daa'uud kalannay, annagu kuma raacsanin dagaal la qaado, laakiin wixii kale waxqabada diyaar baanu cid walba u lanay. Somalilandna waan jiranaynaa ee kala jiran mayno. Somaliland inay miduun inoo noqoto ayaa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dalku waa mide, adiguna mid iskaga dhig oo midee. Nimankan meesha joogana ee ergada loo diray salaadiinta ah way cabanayeen, TV-ga waynagii ka maqlaynay. Bal arrinkaana waynu hubin doonaa. Jananku hadduu qaldanyana dowladdaa u sheegi oo waad qaldantay ku odhan.
Ugu dambayn, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxa uu shaaciyey shir dhaqameed ay isugu iman doonaan dadweynaha ay hoggaan dhaqameedka u yihiin oo dhowaan la qaban doono.